Bisha March 2024-ta, macadka Ixya Schools wuxuu martigelinayaa dhammaan waxgaradka xarada Ifo. Ujeedkana uu yahay in looga hadlo caqabadaha iyo waxyaabaha hortaagan waxbarashada ee jiilka hadda soo korayo. Wuxuuna u arkay in uu la kulmo dadka ugu muhiimsan sidii looga hadli lahaa ama sidii wax looga aan isku waareysan lahaa hadal, insha Allah. Ujeedkaygana wuxuu ahaa inaan furo shirkan. Magacaygana waa Cali Mukhtaar Maxamed, ahna managerka Ixya Schools, insha Allah. Waxaan rabaa markaa inaan kusoo dhaweeyo director iskuulka, Shariif Cabdi, insha Allah. Isagaa meesha noogu sii wadi doonaa. Waxaan codsanayaa marka inaan waqtina aan soo gabagabayno. Waxaan arkayaa dad baa degdegsanaya. Teeda kale, waxaan rabaa inaan insha Allah nin kastaba uu la bakhiilin fikirkiisa wanaagsan, aan isdhaafsano, insha Allah. Waa arrin aad aad muhiim u ah, maadaama aan nahay dadka hadhow wax laga wareysan doono adduun iyo aakharaba, horumarka dadka xarooyinka aan joogno hadda, insha Allah. Marka waxaan codsanayaa nin kastaba inuu fikirkiisa, fikradiisa wanaagsan inuu ka dhibto. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. صدق الله العظيم. إن شاء الله تعالى halkan waxaan doonaynaa inaan ku qabanno shir. Shirkaa oon ku casuumnay culamaa udiinka magaalada iyo maamulka magaaladan Ifo iyo qeybaha dhallinyarada. Ujeeddada aan leenahayna waxaa weeyaan oo shirkaas aan dadka ugu casuumnay arrin aad iyo aad noo dhibtay, in badan muxuu ahay na murjisay. Idinka culummada ah iyo maamulka iyagana muxuu ahaayey sidoo kale aad u murjisay, laakiin maanta anigu waxaan calaf u yeeshay inaan idinkala hormaro oo nin waliba maskaxdiisa way ka guuxaysay arrintan ayada ah, laakiin nasiib annaga waxaan u yeelannay inaan idinkala hormarno oo shirki annaga aan qabanqaabinno, annaga aan martigelinno shirkii qodobadaa looga hadli lahaa, arrintaa looga hadli lahaa. Arrintaa marka waa laba arrimood weeyaan. Labada arrimood yaan doonayaa marka in aan muxuu ahay halkan ka sheego. Qodobka koowaad waxaa weeyaan caqabadda ay nagu keentay jiilkeennii yaryaraa, ilmihii yaryaraa ee noqon lahaa mustaqbalka ummaddan, dadkii hagi lahaa noqon lahaa, daraagiska ama daroogada noocyadooda kala duwan, tuwaaka laga bilaabo ilaa khamro inta u dhaxayso, shiishadda ruuxeeda waa lagu sheegay magaaladan, wax walba ayaa la isticmaalaa. Ilmihii marka noloshii bay ka dhaceen. Caqabad baa imaatay oo daraagiskaas uu keenay. Caqabadda waxaa ka mid ah ilmihii inay isdilaan. Caqabadda waxaa ka mid ah ilmihii inayan tacliim baran. Caqabadda waxaa ka mid ah ilmihii in ay habeenkii waddooyinka istaagaan, dadka teleefoonnada ay ka dhacaan. Caqabadda waxaa ka mid ah ilmihii inay tahriibaan. Caqabadda waxaa ka mid ah ilmihii inay isdilaan, ayaga ruuxooda ay isdilaan. Marka caqabadda ayada sidaan ooga bixi laheen, waxgaradka magaalada intoodii ugu muhiimsaneed ayaa halkan aan ku fadhinaa hadeertan. Hadday noqon lahaayeen culamaa udiinka, haddii ay noqon lahaayeen maamulka qaxootiga oo iyaga ruuxooda dadkan raaci u ah, leanna maxaa yeelay berri qiyaamo wax baa laga weydiinaya. Haddii qof uu isdilo wax baa lagaa weydiinaya. Haddii qof daraagis intuu cuno uu qof kale dilo wax baa lagaa weydiinaya. In muxuu ahaayey arrintaasayto xal aan u raadino. Qodobka labaad waxaa weeyaan waxbarasho la'aanta qaxootiga ka jirta. 12-ka sac maalinkii bannaanka haddaad istaagto, Jiilkii yaraa laga bilaabo 8 jir ilaa 20 jir aad macnaha murugadeeda u leh weeyaan. Arrintaa ayada ah ayaan doonaynaa insha Allahu tacaalaa inaan halkan kaga hadalno, qof walibana 5 daqiiqa uu qaato, fikraddiisa uu ka dhiibto, kadib aan ka soo saarno war murtiyeed oo qiimo leh oo arrintaa ayada eh lagu joojini karo inaan ka soo saarno, innagoo weliba dowladda la kaashanayno haddii Ilaah yidhaahdo insha Allahu tacaala. Marka dadku haddii waddanka dowlad uu leeyahay, dowladda inta badan muxuu ahaayey dhibaatadaas oo kale qabataa, ilmaha aan wax baranaynin muxuu ahay cadaadin saartaa. Innaga qaxootiga ah waxaad moodaa kastoo inaan yar dadbannahay. Maamulkii baa muxuu ahaayey taladii noo hayaa, horaan hay'addii baa muxuu ahaayey daryeeli jirtay dadka yaryar, oo waxaan arki jiray iidoo gaariyaal mikrofoonno lagu soo xiro oo wixii waxbarasho gaari ha soo baxaan laleeyahay. Wixii ayaga ahaayeen hadda waa iska yaraadeen, laakiin arrintii annagay noo taallaa mar haddaan nahay culamaauddiinkii, waxgaradkii iyo weliba maamulkii qaxootiga, mas-uuliyaddaas annagayna saaran tahay insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa in mas-uuliyaddeenna aan ka soo baxno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan doonayaa marka in aan muxuu ahaayey aan ku furfuranno marka hore Qur'aanka Kariimka ah. Waxaana noo akhrin doonaa Sheekh Abuukar.
Walaalkeen Shariif Mustafa oo Shariif Cabdilatiif oo maaragtay iskugu keenay jalsadan khayriga ah aan oga wada hadlayno, oga munaaqashoonayno wixii maaragtay bulshadeenna maslaxadeeda ah. Walaalkeen wuxuu noo soo bandhigay laba qodob oo muhima, maantana bulsho ahaan aad iyo aad aan u dareemayno, oo ka mid ah saamaynta daroogadu ay ku yeelatay jiilkeennan soo koraya ee yaryarka ah ama bulshadeenna ay ku leedahayba. Qodobka labaadna waxaa weeyaan tacliin la'aanta jiilka maanta aan haysanay carruurteenna ah. Waxaa jira wax shareecadeena Islaamka ay u qasaday in la xifdiyo, oo Islaamku uu ku yimid in la xifdiyo, oo daruuriyaat lkhamsa la yidhaahdo. Waa xifdu ddiin, xifdu nafsi, xifdu alcaqli, xifdu alcirdi, xifdu lmaal. Diinteennu marka waxay xifdisay diinta, way xifdisay, oo qofku haddii diinta uu ka baxo, asagoo Islaam ah diin uu ka baxo, shareecadeennu xad bay u suubisay, waa in qoorta laga gooyaa. Xifdu nafsi, naftii naf dishay in loo qisaaso, loo dilo weeyaan ayadana. Xifdu lcaqli, diinteennu waxay xifdisoo ilaalisay caqliga qofka garashadiisa. Sida naftii iyo diintiiba loo ilaaliyey ayaa waxay u ilaalisay caqliga, oo qofka haddii caqligiisa uu ku ciyaaro isagana oo wax doorinaya oo maaragtay caqliga ka qaadaya uu siiyo, xad bay ka suubisay isagana maaragtay lagu xadayo oo lagu ilaalinayo, lagu wardeynayo. Waxaa diinteennu ay xifdisay xifdul cirdi, nasabkiibay yay xifdisay, si dadka maaragtay nasabkooda iyo ansaabtooda loo xifdiyo oo abtirkii uu saxnaado, oo zinadii weeyaana wixii ka dhashaa iyadana wixii xaday Ilaahay u suubiya waan garanaynaa. Xifdul maal, diinteennu waxaa xifdisay maalkii bay xifdisay. Haddii maalkii xatooyo iyo xoog lagu kala qaato, ayadana shareecadeennu ayadana xad bay ka suubisay, oo qofkii wax xadaa waa gacanta laga goynaya. Waa ilaalin diinta Islaamka ay ilaalinayso shantaa shay. Dowladahan xataa gaalada aan ahayn shantaa haddaysa ilaalin, qaar ka mida intooda badan way ilaaliyaan, oo daroogo ma ogolo, naf in la dilo ma ogolo, maal in la dhaco ma ogolo. Haddii marka inta ayaga naftooda ilaalin waaya, dowladdoodii iyo maaragtay jiritaankoodu ma suurtoobayo. Sidaa darteed baa diinteenna waxayna amraysaa intaaba inaan xifdino. Waxaa xaqiiqo jirta in daroogadan maanta ay nagu dhex jirto oo bulshadeenna ay ku dhex jirto, iyadoo lasoo casriyeeyey oo maaragtay xashiish laga soo dhigay oo tubaako lagu soo daray oo carruurteenna wax baranaysay suuqa loogu iibinayo. Waxaa jirta amaakin gaar ah oo lagu iibiyo tubaako lasoo suubiyey oo xashiishka ku dhex jiro, oo carruurteenna kuwa kubadda ciyaara, kuwa wax baranaya, kulli ay iibsadaan, oo ay dhahayaan weliba qofku fahmuu ka helayaa, dadnimuu ka helaya, ay ka dhaadhacsan tahay, oo ka kubadda ciyaaraya inuu ay ka dhaadhacsan tahay inuusan daalaynin haddii uu cuno. Kuwa annaga naga mida yaa ka ganacsanaya, suuqay la dhex fadhiyaan, way u hagaajinayaan, annagana indhahan ka daawanaynaa, annagana indhaha ayaan ka daawanaynaa.
Waa shay loo baahan yahay bulshadeenna inaan gacanta aan ka qabanno, inaan xoog u adeejisanno, inaan carabkeenna u adeejisanno, inaan qalbiga ka nacno. Annagoo awood u adeejisan karnaana u dhaqaaqin, annagoo carabka ka hadli karnaana u dhaqaaqin, qalbigeena kamaana nicinba, sababtoo agteenna lagu suubinaya. Dadka mas-uuliyiinta ahana waa dadkan maanta culummada naftooda waa mas-uuliyiin, mas-uul bay bulshadan ka yihiin. Yaa markuu Ilaahay uu leeyahay Qur-aankiisa, wa ulil amri minkum, ulil amriga culummada ka mid ah. Mas-uuliyadda inaan dareenno weeyaan culummo, rag kale nala joogana mas-uuliyiintii. Inaan bulshadeenna marka wixii dhibaato u keenaya aan ka wada shaqeyno waa shay loo baahan yahay, aana soo dhaweynayo. Walaalkeenna khayr Allah siiyo, waa aad iyo aad baa arrintaa loogu baahnaa. Hadda ka hor baan waxaan ka wada hadalnay rag culumaha sidii barnaamijkan tubaakada xashiishka lagu subinaya bulshada dhibaysa saan wax oga qaban lahayn, laakiin ma ay suurtoobin. Hadda maanta waan wada joognaa. Barnaamijkan magaalada ku dhex jira addoonta iibisa waan iska qaban karnaa haddii aanu midoowno, aanu u dhaqaaqno. Taa intaasaan ka leehay. Tan kale ee xagga waxbarashada, tacliintu waxay u baahan tahay inaan bulshadeenna aan wacyi gelinno, ilmaha waxbarashada muhiimka say ugu leedahay aan u sheegno. Waxaa intaa kasii daran kuwii wax baranayey iyo tacliintooda naftooda waxaa soo gashay qash baa soo galay, qash ayaa soo galay. Haddii tacliinta ay qash soo gashana, shay kasta qash baa soo gelaya, sababtoo ninkan markii uu ku baaso qash, qash markuu ku baaso, dee waxa weeyaan jaamacaddii u degayna qashin bay noqonaysaa. Hawsha macalimada uu qaban lahaa qash buu ku baasay, macallin ma noqon karo. Haddii dhakhtar uu noqon lahaa, qash buu ku baasay, dhakhtar ma noqon karo. Wuxuu qaban karo ma jiraan, waa nin qash kusoo baasay wey, waxtar wax matar wey. Marka bulshada marka inay halkaa ay halaagsanto ayaa ka dhalanaysa. Waxaa ka fiican marka intaan carruurteena qash u raadin lahayn, raalli uga noqon lahayn, wax Ilaahay xaaraam u ka dhigayba aan garab ugu noqon lahayn, waxaa ka wanaagsan inaan ku tasjiicinno oon u sheegno inay dadaalaan oo si dhab ah oo jiddi ah maaragtay u dadaalaan oo run ah, Ilaahina garabkooda u noqon. Markaa qofkii camalkiisa bixiya, in Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala, qofkii dadaala oo maaragtay dadaalkiisa dhab uu ka yahay, Ilaahay garab buu u noqonayaa. Haddii carruurteena aan ku tawjiihina inay dadaalaan oo qashka ay iska dhaafaan oo xaaraan inuu yahay aan u sheegno, insha Allah way guulaysanayaan. Laakiin haddii kuwii yaraay wax baranayay aan garab ugu noqonno, waan fashilana, waan fashilana. Intaasaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
إخواني، بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. Sheekh Cabdilatiif, Allah barakeeyo, Allah xifdiyo. Wax badaa wax fiican oo aad u muhiim oo isugu kan yeedhay oo inay aan waa hore wax ka qabanay ahayd daroogada. Saad la socotaan, hay'ado dadka fasaadin ayaa jooga, madaxdiina way joogtaa. Daroogadan iskama timaado, waad ogtihiin. Rag baa la isu guurinayaa oo yaa jooga magaaladeennan. Nin baa jooga guddoomiyaha ragga isqaba ah oo shirarka UN ka qayb gala. Daroogadana hay'adaha unbaa keenaya inay khayr lagula rabaa umalayn. Markii gacan waxoogaa raashina lagaaga taagay musaacadaad, gacanta kale sun iyo balaayo iyo akhlaaq in lagaa dila lagaaga taagaya. Innagana culimaa Bani Israa'iil waxaa la yidhi waagii hore munkarka markay arkaan way reebi jireen, arka daaya, warka jooga, warska daaya, warska. Kadib markay daaleen way la fadhiisteen dadkii munkarka samaynayay la fadhiisteen. Saasay lacnada yaa loogu soo dejiyo, la yidhi kaanuu laa yatanahawna can munkarin facaluhu. Hadda wadaadadii waa la iska daalay, waa la iska daalay, wacdigii baa laga daalay, baraarujintii baa laga daalay. Marka taa aniga daroogada laba saddex shay baan u arkaa wax kaga qaban karo. Kow, dhalinyarteenna seminaara aanu qabanno, seminaaro islaami ah oo nin walba oo fii sabiil oo nina waxba rabin, ragga culimada ah iyo dadka wax garanaya, dhalinyarta weliba waxaa ila quman intaynu inagu jeebkeenna. Wadaad moogtahay hoo unbuu garanay, keen ma garanayo. Wadaad baa ceel ku dhaca la yidhi. Markuu ku dhacay baa nin baa yidhi, "War wadaad, gacanta keen, gacanta keen, raallin ahaada, war gacanta keen," baa la yidhi. Wuu keeni waayey. War kubaa yidhi, "War haga dilin, beerkaa lagu dhufay." Hoo buu hoo, gacanta hoo. Markaas soo qabsaday.
Raggeenna wadaadada ah aynu lacag isku qorno, qaaraan aan iska qaadno. Seminaarka markaan qabanayno, dhalinyarta 500 500 iyo 1000 shilin aan siino, waynoo wada imanayaan, waynoo imanayaan. Aan seminaar qabanno oo hadal meesha masaajidka laga yidhi cidna ku dadkii darooga ku mashquulsan yihiin, ha darooga yay ku mashquulsan yihiin, warkaaga ma hayaan. Marba aynu 100 arday oo isleena kuwa ugu dardaran xaafad walba inta laga soo xulo aanu seminaar 7 cishaa u qabanno, 7 cishaa aanu qabanno. Haddaan masaajidada ka istaagna xataa oo nala seminaarkaasaan qabanayna iyo waxna siin, dadku khayr bilan waa la bixin. Marka ardaydu markay seminaarku maalinkii dhammaado, 500 ama 1000 shilin kac kusoo qadiyaa la yidhaha, qadaadii weye diini waa qodobka aan horta aan waxba ku dheeraanin, way ila muuqataa. Qodobka kale, waalidka xerada jooga seminaarkaas kale aanu qabano, weliba haweenka. Sababtoy tahay reerka hadday islaantu fiicnaato, carruurtu way fiicnaan. Haddaad adiga sheekh caalima tahay laakiin habartaadu ay kootaliye tahay, waxba ka tarmis. Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Luut ambiyay ahaayeen, islaamadu ogtiin gaalay ahaayeen. Reerka meesha aas-aaska waa islaanta. Hadday islaantu islaam fiican tahay, ninka wax badan bay ka bedeli, reerka wax badan bay ka bedeli. Waa ani ra'yigayga, waxaan leeyahay haweenka laftigooda aynu seminaar u qabanno, haweenka aan seminaar u qabanno, juhdi aan ku bixinno, inagoo iskala qaadqaadaynin, si midaysan aan seminaar u qabanno, aynu hawshaas munkarka kaga hortagno. Lafta shay tacliintana seminaarka laftigiisa yaa tacliinta iyo munkarkiiba keeni oo inooga faa'iidaysanaynaa. Ardayda in lagu gubaabiyo inay wax barato, inay wixii wanaagsan loo sheego. Jahligu iyo inuusan isku mid ahayn, aqoontu inaynan isku mid ahayn, in ardayga laga dhaadhiciyo, maskaxdiisa lagu shubo fawaa'iduu helayo akhriyo adduun labadaba markuu wax barto. Markuu waxba baranin, khasaaraha adduun iyo aakhiraba ku imanaya. Seminaarada noocaas oo kale ah waxaa ila quman ardada inaan iyo waalidka weliba dumarka ah inaan oga faa'iidaysano. Tii kale ee wacyigelinta iyo muxaadaraadka iyo howlahaasna ya aan qabanno. Waxaan ku khatimayaa beri dhexdeerooda guurka aan isu abaabulay yaa jiray oo meesha aan qabanay, taa laftigeeda oo kale oon daroogada kaga hadlayno inaan abaabulno way la fiican tahay. Inaan abaabulno banaanbax noocaas oo kale oo culimadu isugu timaado oo gacmaha sidiisaba watacaawanu cala albiri marka la leeyahay waa faa'iide aad u weyn, waa faa'iide aad u weyn. Labadeenna markuu ninba meel u jeedo oo ninba ninka kale uu yidhahdo gaal kootile wey, caamadu baska ka bixi. Laakiin haddaan labadeenna waxaad aaminsanta iska haysatid, annaa iska haysto, oo nin waxa ina mideeya ee hadafka guud ah ya ila usul ina mideysaa jirtay aan ka hadalno, dadka ku wacyigelino, dadku xataa way kuu soo istaagi. Hadda kaada xujada wuxuu horta culimada soo heshiiye kaatiya kaal badan wuxuu ku sheegay idinkii baa heshiin le, anaga maxaan sheegay warkaan dhaaf. Wuxuu noqday sullam ay ugu tukubaan baatilka inay ku adkaystaan, xaqana diidaan. Barnaamijkii inaan abaabulo way la quman tahay oon daroogada kaga hadlayno iyo khayr darrida ay leedahay iyo oo la habaaro le ninkii daroogada dayn waaya waa la habaari. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaam asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, barnaamijkan Sheekh Cabdilatiif uu soo abaabulay waa barnaamij aad u wanaagsan, waana barnaamij khayri ah oo loo baahnaa, aada loogu baahnaa. Marka qof kasta fikraddiisa inuu ka dhiibto bal qaabka ugu habboon ee barnaamijkaas lagula dagaalami karo daroogada. Sheekh Maxamed arrinta uu soo jeediyey ee ah in wacyigelin iyo wax la sameeyo oo siminaaro dhalinyaradan daroogada iyo loo furo, anigu barnaamij ka bedelan baan qabaa. Dadkan daroogeystayaalka ah ee ama ka ganacsanhaya ama isticmaalahaya in lala dagaalamo oo gacan bira lagu qabto, oo maamulka xerada, culimada, waxgaradka, ganacsatada, dhammaan dowladda laga soo horjeedsado dadkaas si dagaal loola taga mooyeen in wacyigelin iyo wax loo sameeyo oo weliba lacag loogu sii daro, waxaa laga yaabaa inay barnaamijkii fidmo kale iyo wax kaleeta sii waxaysaa laga yaabaa oo ay daroogeystayyaashii oo dhan dhahaan meeshan waxbaa ka sabay, waxoogaabaa shiiqa baa ka jirta bal maanta haye Sheekh Maxamed maantana seminaar baa noo qabataan tahay hayaan baa laga yaabaa. Marka mayahow, ninkan daroogada isticmaal, nin baa maalin dhaweyd Aabbihii baa kaxeeyey, kibaanu rabay inuu soo gooyo, timaan iska xir biri, wuu diiday. 10,000 oo shilin oo kharasha buu galay. Ninkii meesha kibaanada markuu geeyna oo loo diiday kibaana in la siiyo. Maxaa timihii waa saa kalaaba, intana waa nag, intana waa saas. Markaasaa markuu meesha kibaanada iska soo ninkan timaha ka soo jar, waa lagu kari waayey, haba ka yaabin buu. Kibaanadii baan ka tegi intaan timaan jari lahaa. Timaan ma wuxuu caabudaya qoladan kale singaa la dhehe timaha caabudaan miyaa dadkan? Wax la garan kara ma aha. Marka guriga guri buu ninkaa kasoo toosaya, aabihii baa la socdaa wada laga dhegeyso, hooyadii baa garab ku siinaysa. Marka barnaamijkan ani waxaan Sheekh Maxamed kaga bedelinahay in la dagaalamo oo dowladda akhbaar la siiyo. Waxaan nidhi dadkan wada jeegxeerkan, malaayadan wada timaha xun, darogeystayaalkan, haddii dowladda intaan la kaashano, maamulka iyo culimada intaan isu tagnaan dhahno, nin allaaliya ninkii barnaamijka noocaasa ku salaysanaad aragtaanba ha la soo qabto, stationka ha la keeno, ha la ganaaxo, 10,000 oo lacag ha lagu ganaaxo. Hooyadii maanta 10,000 oo shilin wiilkan ka bixisa berri ku noqon maayo, tima hooyadil bay ka mulukayn, eber bay ka dhigi, mar dambana kuma dhacayso. Hadday ku dhacdo la berrita haddana waa lagu celin la dhahana. Waxaan aaminsanahay in barnaamijkaas uu sidaa ku joogsan kara haddii dagaal aan bilowno. Maxaa yeelay dadkan dad waana abuur baa ka horreeyay baa la yidhi, dadkan dad wax maqli ama dhegtooda wax maqli inaan ahayn yaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay middaas aan dagaal loo midaysan yahay oo culimada iyo maamulka iyo ganacsatada iyo dhammaan qaybaha kala duwan loo midaysan yahay aan barnaamijkaas daroogada ku qaadno, sidaan aaminsanahay, waana ka guuleysanayna insha Allah. Midda waxbarashada, waa run suu sheekhu sheegay, ilmihii bannaanadaasay ku wada dheelahayaan, iyagoo bugbad ciyaarhayaan baad arki, iyagoo iska budbudhayaan arki, iyagoo iska joogaan xaafadihii joogaan baad arki. Marka midaasoo kaleente waa dhinaca waxbarashada ah in iyadana culays la saaro oo wacyigelin iyadana la badiyo yaan soo dhaweynaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن marka koowaad naftayda iyo tiinaba cabsida Ilaahay baan u dardaarmay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaa weeye bahashan la yidhaha daroogada qaybo badan bay ka koobantaa. Laba qaybood oo ka mid ah waddankan aan degannahay dowladda maamushaa agtooda xalaal buu ka yahay. Tusaale, qaadku waa daroogo. Waddankan aan ku nool lahay beerihiisuu ka baxaa, waa lagu gadaa, dibadahana waa loo dhoofiyaa. Daroogada labaad waa khamriga. Khamradu iyadana waddankan mubaax bay ka tahay. Warshadaha waddanka ku yaalla, hoteelaa lagu cabbaa, iyadana waddankan dowladdan agteeda xalaal buu ka yahay. Waxaan filahayaa hadda waxyaabaha aan isugu nimid bay ka mid yihiin, laakiin inaanan hadda inteena midna waxba ka qaban karin, keliya inaan uun aanu ka dhiibanno, inaan bulshada aan dhahno shaygan wuu xun yahay, ha laga tanasulo, intaa keliya unbaa yaan ka qaban karnaa. Qaybaha kale ee waddankan aan ku nool lahay dowladda maamusho aynan oggolayn waxaa ka mid a xashiishka. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha xididada laga qaadan haya iyo kookeynkan iyo balaayadan iyo waxaan kaleetoo dhan ee halista ah. Iyada taa dowladda waan la kaashan karnaa, laakiin ani aragtidayda waxay ila tahay, awalan horta nin walba reerkiisa ha ku fillaado. Markaad reerkaaga ku fillaato, in markaa kadib aad deriskaaga iyo wixii kale aad u soo jeedsato. Waxaad arkaysaa lagaba yaaba nin daace ah oo khaladaadka daraagiska uu ka jira reerkiisa. Marka waxay noqonaysaa adiga oo gurigaagii uu gubanhayo, guri kale waxba kama qaban kartid, ma damin kartid.
Xaqiiqadu waa sidaa. Anigu waxaan mas-uul ka ahay section la yidhaha D. Barnaamijkan isdilka sectionada ugu daran waxaa ka mid ah sectionkaygaa ka mid ah. Hal block oo blockyadayda ka mid ah, walow daroogo keliya aynan ahayn, yaa ilaa afar ama shan ruux, shan ruux baa isku dishay oo hadda qabri ku jirta. Sectiono kaloo ila mid ana waa la helahayaa. Waana masiibo bahashan daroogada la yidhaah, masiibo halis ah oo diinta Islaamka iyo bulshadaba halis ku ah waaye. Waxyaabaha dadka diintooda lagaga fasahaadinayo kow waxaa ka ah daroogada, sababtoo qofku hadduu daroogo isticmaalo, asaga iyo cibaado way kala tageen. Waxaa imanaysa markaa meeshaa daroogada lagu cunahayo inaynan nabadgelyo, aynan nabadgelyada ay ka zuusho. Dil baa imanaya, tuuganimaa imanaysa, kufsi baa imanaya, waxyaabahaasoo dhan baa imanaya. Marka magaaladan hadda aynu degannahay ama kaamkan xeradan qaxootiga Ifo ee aan degannahay, haddaan isku tashanno oon gacmaha isqabsanno, daroogadan waan ka zuulin karnaa. Daroogadan aad arkaysaan ma aha sidii roobka cirka kama soo daadato. Waxaad arkaysaa amababa jiraba in sectionaha qaarkood drugska lagu gado oo meelo laga helo oo rasmi ahoo loogu hagaago ay jiraan. Waxaa kaloo jirta dad caana ah oo la garanayo oo hebel iyo hebel iyo heble iyo heble laleeyahay oo drugska gadaa jira. Waxaa jira amaakino lagu gado oo loogu soo hagaago. Dhulkan hadda aan joognana dhaqan waxaa laga yaqaanaa hadal oo hadal oo hadal doonayna ku dambaynay. Shirarkan shirkanaan maanta iskugu imaanay ee khayr Allaha siiya Shariif Cabdilatiif uu soo abaabulay dhowr iyo 30kii sane ee halkan aan ku noolay, waa un la soo abaabulaya shirar noocan oo kale ah. Waa laga wada hadli hadday culimo tahay, nusuustii diiniga ahayd baa lasoo dhigaya, daroogadu waxay shareecada Islaamku ay ka qabtay iyo kulli. Haddaan annaga maamulka aan nahay inaynan wanaagsanayn oo ay bahashaa xun tahay waan sheegaynaa. Inti kale ee dad ee ka soo qayb gala waxaan isku raacaynaa in barnaamijkan uu barnaamij xun oo halis ah oo khatar ah uu yahay. Maca daalika halkaasaan kaga dhaqaaqnaa. Idan marka waxaan Ibliis iyo shaydaan iyo inta reer xumaysoo dhan baa wada. Waa barnaamij caalami ah oo ummadda lagu fasahaadinhayo, way qoto dheer tahay. Waxa wada waa Ibliis oo Ilaahay uu noo sheegay halista uu nafteenna ku yahay adduun iyo aakharaba. Wax marka xiriirsan baa jira, innaguna wax xiriirsan inaan la imaanno oo aanan intaanan isu sheegno uun miidiyaha gelinna aanan kala tegina, sidaan wax kaga qaban lahayn inaan samayno. Awalan, in la burburiyo meelaha drugska lagu gado. Thaaniyan, mashruuc rasmi oo la dagaalama inaan samayno ee aanan wixii maanta markaan isu sheegna aanan meeshan aanan kaga tegin yay u baahan tahay. Marka haddee Shariifku wuu dadaalay, laakiin hadday fadhigan fadhiyadii kale ee aan ku kala tegi jirnay hadduu noqdona wixii wax zuulahaya ma ah. Haddii laakiin aan guddi u saarno oo guddiga la dagaalanka daroogada aan maaragtay samayno oo aan dowladda ku xidhno oo meelaha lagu samaynayo la burburiyo oo xafiis laga maamulo arrintan ay yeelata, ilaa aan ka zuulino waxbaan ka qaban karnaa.
Laakiin hadday noqoto inaan halkan kaga hadallo, miidiyaha gelino, alla oo la dhaho, "Waryaaya, war Re'ifo wax fiican bay sameeyeena, ma aragteen?" Maya, haddee Re'ifo daroogadii bay ka hadleen, ka hadal maxaan ka qabanay wey? Ma zuulinay mise maana zuulinay? Idan marka waktigii baa igu yar, hadalkiina waan badiyey. Waxaan codsanayaa wixii culimadii oo hormuudka bulshada ah way sheegeen shareecada Maxamediyada diinta Islaamku waxa ay daroogada ka qabtana culimadu way caddeeyeen. Annaga maamulka ana caamaba aan iska ahaane inaynan wanaagsanayn waan sheegnay, dhibaatooyinka ay keentana waan sheegnay, amni darrada inay sabab iyadu u tahayna waan sheegnay. Idan halkaa haddii aynu isla meel dhignay, waxaa la rabaa marka wixii wax taxano ah oo bishan maxaan qabanay, wiigan maxaan qabanay, maanta maxaan qabanay lehoo xiriir ah, inaan barnaamijkan aan innaga dad aan iska dhex qabanno oon dowladda ku xidhno oo dowladdu riboodka ay dadkaa keenaan ay ma aragtaay wax ka qabato oy la shaqeeyaan, sida xashiishka iyo daraagiska Soomaaliya ka soo gelahayoo kale ee halista ah. Kuwo waxaa jira xididka la iskaga duro sanad ama 2 sano uu ninku iska marqaansanaanayaba, waka waa iska socdaa, waa ugaadhaasuu la mid yahay. Marka waxaan codsanaynaa inaanan meeshan arrintaa aanan kaga kala tegin, aan haddaba guddi magacowno, guddigaa dowladda aan taageero uga raadino, annaga maamulka ana aan la shaqayno, culimadana ay la shaqayso, guddigaasi uu bilaabo la dagaalanka daroogada, sidaana aan kaga zuulino ma aragtaa qaryadan aan degannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, awalan marka ugu horeysa nafteyda iyo nafteennaba waxaan aan u dardaarmaynaa taqwada Ilaah. Ilaahay markii laga cabsado ayaa meel la gaadhaa. Waxa wax meel lagu noqo, meel lagu gaadho ama qofku meel macnaha uu ku noqdo waa taqwada Ilaahay. Hataa walow marka horeysa nafteyda nafteennaba taqwada Ilaah baan yaan isku dardaarmanaa. Thaniyan, midka qodobka labaad markaan u gudbo, anu ku dheeran mahayo, wixii lasoo dhahay baa lasoo dhahay. Meeshana waxa maanta lagaga hadlayo waa labada qodob, wax ka baxsana hadda lama sheegin. Waa labada qodob, waa drugs iyo waxbarasho la'aan. Labada qodob meesha yaa ku qoran. Anu waxaan qabaa hawsha iyada sababta ku imaatay madaxda xeeryaha ayaa iskale, ama culimo ha ahaato ama maamulka ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaato. Waa gaabis aan ka gaabinay wey. Marka wixii markay nagu biyo keeneen ba hadda isku imaana, markay nagu biyo keeneen ba hadda isku imaana. Haddaa marka horeba waxaan kowdal markii la arkayba haddii laga hortegi lahaa, waxaa laga yaabaa inay maanta meel laga gaari lahaa. Hadda waa awal waxa dhaca inta badan wuxuu ahaa ragga. Hadda waxa kusoo biiray haween. Waxa dhaca ama waxada hadda waxa kusoo biiray haween ba kusoo biiray. Hadal waxaa soo dhamaysay khiyaartii iga horreysay baa soo dhamaysay, siiba walaalkay Cabdullaahi arrin muhiima ka hadlay. Arrintuna arrin yar ma aha, waa arrin weyn wey. Arrin weyn hadday tahayna, intayna haddaan gacmaha is qabsanno waxba kama qaban karno ilaa hal qodob mooyaane. Halka qodob muxuu yahay? Innagoo gacmaha is qabsanna iyo dowladda oo nala socoto, haddii aan is helno wax waa laga qaban karaa, innaguna aanan ka daalin. Waxaa kaloo intaa aan ku darahayaa waa inaan u helno dhaqaale wax lagu socodsiiyo. Ileen dowladdu markii aa u tegeyso dhaqaalay rabtaa. Innaga isku yarkeena dhaqaaluu rabaa. Socodkeena, shidaalkeena baabuurta ku shubana wuxuu rabaa dhaqaaluu rabaa. Dhaqaale la'aan waxba lama dhaqaajin karo. Waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, inaan intaan gud walaalka Sheekh Cabdullaahi arrinta hadda uu ka dhawaajinayay, hadda inta gudda iska qaban annagoo wada jeer intaan muddo intaan qabsanno, inaan dowladda aan report aan geyno oo dowladda tillaabo qaadka aan tillaabo qaadano ay nala socoto. Waana ognahay meelaha ay joogaan, waa ognahay dadka ka shaqeeyana, waan ognahay.
Waxaad arkaysaa markay qoraxda ay sii dhiciso, dad aadan u malaynaynin daroogada inay cunaan yaad arkaysaa. Baabuurta wata aad yaabaysa. Dadkana daroogo cuna kollo, qofka markuu bannaankaa socdo, qofkana daroogo cuna ma dhis, laakiin marka aad aragto meesha uu galay, markaa aragto, markaas ogaanaysaa. Walaalayaalow, saddexdaa qodob oo awalo kow iyo dhaqaale, ثانيا uu yahay ina guddi walaalka Sheekh Cabdullahi uu sheegay uu yahay dowladda aan riboodka aan geyno, oo haddii dowladda ay nala qaadato, haa, waan socodsiin karnaa. Haddii dowladda se nala qaadanina, waxaa ma qaban karno. Inagu waxaa ma qaban, inu shacab baan nahay. Maadaama maamul aan nahay, dhammaan kaamka qaxootiga wuxuu hoos imaadaa dowladda Kenya yuu hoos imaadaa. Maadaama haddaan waxaan nahay culimadooyinkii, maamulkii xeryaha, xerada qaxootiga, dhalinyartii, rag iyo haweenba, annaga wada socon, haddaan waxaan sheegay dowladda aan u geynaa, waxaan qabaa inaysan diidin. Laakiin markaan farta isku fiiqno, haa, waxaa ma qaban. Farta markaan isku fiiqno, anu waxaan dhihi lahaa saddexdaa qodob aan ka dhabayno. Intaas kusoo gogoynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee lagu hadlaya laba qodob: saameyn daroogada jiilka maanta ay ku haysato iyo tacliin la'aanta jiilka maanta haysato. Almuhim, waxaan u malaynaya horta ashyaa fara badan waa laga hadlaa oo bulshada muhiim u ah ama bulshada dhib ku ah, laakiin ficil ahaan ficil fara badan waa la sameeya oo waxaa leeyahay qarash ha la aruuriyo, sidaa ha la yeelo, kada ha la yeelo. Culimadii yaaba hataa qaybta ganacsatada gasho oo qarashaad bixiyeen. Waxaa ka horreeyay hadda dhowr bilood ka hor waxaan ka hadlaynay LGBT oo wasqaannimo ah oo fal wuxuushnimo ah, qaab daran. Waana la shiriyey, dhaqaalaha baxay, dhadhabaa la tagay. Waxaa la yidhi waxbaa waxaa dhacaya kada weeye, Ban Ki-moon la tagayaa, arrimahan waa laga hadlay kada. Maxaa ka soo kordhay? Maxaa laga qabtay? Waa la siyaasaday. Wax siyaasadeynana waa dad muslimiin ah. Kow, tan labaad, shay marka la samaynayo, mid Axmed wacd uu ka dhawaajiyey waa run oo man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Horta marka hore aan isla qirna, magaaladan darooga ma taallaa mise way taallaa? Sooma maxaan ka qaban karnaa inaan gacanteena ku doorin karno? Gacan marka maaha gacan laga hadla keliya maaha. Gacanta waxay noqon kartaa awood dowladeed adeegsataa gacan ka mid ah. Waa ficil aad samaysay. Daroogada waxaan ognahay oo la garanayaa ad Cabdullahi Asmaa wuu qaybiyey. Mid wuxuu ka dhigay qaadka, mid wuxuu dhahay waa khamro. Labadaas wuxuu yidhi dowladda maba lagama hadlo. Waa runtiis, laakiin dad aan la ogolina jirto, soo ma? Ilmaha yar ee waxbarashada ku jira ma la ogol yahay? Lama ogolo in laga iibiyo, lama ogolo. Kow, qaadkii culimada isticmaalaysaba. Magaaladan waxaa jooga nin wadaad ah ee baashaan labada sano la qaato ama 3 sano la qaato isku duro ee magaaladan jooga. Waa daaci, masaajiduhu istaagaya, waa kaa muxaadaraynaya, waa kaa wuxuuna isticmaalayaa xashiishkaasuu isticmaalaya. Waa wadaad. Dhalinyaro marka xaggee joogtaa? Ilmo xaggee joogaan? Ilaan run in la sheegaa fiican, run in la sheega ayaa fiican. Libaax waxaa leeyahay bartiis loo jeedo lama dhaha aw saantisi lama raadiyo. Baasha meesha yaa gadorta. Kow, khamrada marka laga taga, xashiishka waa la og yahay, hal section kaliya ma aha, hal section kaliya ma hal section lagu fiqin. Kan gadaa la garani, ilma adeeru idin yahay. Aan ku jirna dad anaga ilma adeeru nala yahay, wana la dhashay, waan garanaynaa. Bal iskaba daayay, waa inaad diris la tahaa suuragal ah, saameyn uu kugu leh. Haddii lasoo xeer xitaa dadka u dhaqdhaqayo u ordaya inaad ku jirtaa suuragal ah. Mar baa waxaan ka hadalnay annagoo dhowr culamo ah ilmahan jagaxirta ah inaan ka hadalno. Waxaan u tagnay kuwa jaraa timaha. Waxaan ku nolaalayaalow, falkan waa fal qaab daran. Waxa markaad samaynayso waxaa la rabaa wax carruurta aad siinaysa inay xalaal ku noqdaan. Haddaad jaga xirto, haddii qaabkaa nimankaa Ronaldo iyo Henry iyo laleeyahay ciyaartoyda ah qaabkay u libistaan iyo qaabkay u jartaan aad halkaa kaga diyataan, murtadiin baad noqonaysaan. Kan raalli ka hoos sameeyena waa sana xaaladiisa ma fiicna. Arrintaa ka istaaga. Waxay dhaheen maamul baan leenahay, timajeer haddaan nahay maamulkaana idinku yeeraynaa.
Almiin waxaa weeye, markii la tashtay dad baa la xiray. Dadkii la xiray waxa uu orday uu hor istaagay uu orday waxaa ka mid ah maamulka qaxootiga, oo waalidiinta inay u yeereen leeyahay kadaa way culamaa soo xirtay leeyahay maamulka qaxootiga meesha tagay dadka soo dayay. Annana qarashaad aan iska aruurinay iyo waxaa lagu sameeyey. Culama isxilqaantaa jirtay, khayr Allaha siiya, shileemooyinka la dagaalameen, Macalin Abuukara ka mid ah, khayr Allaha siiya, Axmed Wacadi wuu ku taageeray, waa laga zuuliyey. Ninna waxaan ogahay nin maamul ah oo maamul dadka ugu weyn ka mid ah inuu nin in adeerkiisa uu ku taageeray, war meeshaas baad ka soo rarteen, meesha maxaad ugu daba socotaan? Marka gacmo wada jiray waxaa ku qabtaan falka markuu dhab naga yahay ee waxaan fulin karnaaye. Daroogada inay jirtana isu sheegi mayne. Awalan, fikradda uu Cabdullahi Cusmaan soo jeediyey oo ah in guddi la sameeyo, horta aan ku dhaqaaqno. Guddigaasna iska magacow ma aha, oo hadday dhab naga tahay ogow sheeg sheeg ay naga ahayno dee media in la soo geliyo, dee in lala ammaano culimadaasaa ka hadashay, dhalinyarada ka hadashay, aan ay naga helin. Guddi horta waa in la sameeyaa. Guddigaasna dowladda ay ka warqabtaa. Dowladda xitaa administration looma baahnay, hataa qaybta booliska dee la ogeysiiyo barnaamijkan loo sheega, wax fiican ay ka qabanayaan, shaki kuma jiro. Taa horta waa kow. Tan labaad, Ramadaan baan ugu soo wajahnay. Dhalinyaradeen intooda badan ma soomaan, inaad ka warqabtaa in kale ma sheegi karin. Weliba hadda aagga masaajidka hadda annaga aan joogno ilaa iyo masaajidka Geesay Marsi, ilaa iyo masaajidkan muxuu ahaaye ku yaala bacdaha, muxuu ahaaye, Lafoola maaha, tarafika isaq tarafika joog qoryaha intaa sabay u safiyin, tuwaaka ha dhihin, qaad ha dhihin, khamar ha dhihin, xashiish ha dhihin. Ramadaanka ogow, bal iskaba dahay, waxaa jira maqaayada aan meeshooda geli karin oo furnaa jira Ramadaankii. Waa fasaadun cadiimun, fasaadun cadiimun. Waxaan rabnaa marka awalan daroogadan saameyn waa inugu yeelatay, jiilkan hadda soo kacayna way saameyn way ku yeelatay. Dadkii oo yacni horboodi lahaana waa dadkanay noqdeen dhaha lahaa waraha waxun yihiin ka jooga dhihi lahaana annagaa noqon. Annagana waa waxyaalo badana tijaabano, waa noo suurgali waayeen. Tan ma rabno marka, maadaama shariifkii qarashaad fara badan uu galay, waqti uu nagu bixiyey, inaan lumino ma rabno. Marka waxaan rabnaa awalan guddigaa in la qabto, ثانيا in gaalada loo sheego, la dhaha dadkaasi waa inaad soo qabataan. Weliba guddigaasaa idin soo tilmaamaya meelaha ay ku jiraan. Dadka laftooda la beegsan doonaa. Dadka guddi waxba ha baqin, Ilahay baad u shaqaynaysaan dhimadadan. Nimankaan arkaysaan ee darogada niman isku xiran wey. Saddex jeer ama afar jeer arrimo aan ka hadalnay lafteeda, wadaadkii si gooni ugu hadlay, waa way u tageen. Wari anaga heraali mid ka mid ah waaba loo yeero, waxaa la yidhi raggaas afaarood ma ka bixi mise waxa uu yaran mid darogo cuna maha ogow, waa mid ka qaraaba la awood oo arrintaa lasoo marsiiyey. Waxaa marka indhaga loo dhiga maha, howl markaa la qabanayaan wax badanaa ka hormanaya. Taa marka waxaan leeyahay guddigaasna aan samayno. Dagaalka uu Axmed Cadi uu sheegay oo ah dagaal gacan maha, waxaan ka hadlayna gacan maha, ulna maaha, ee waxaa waye dhanka dowladda aan marno oona u sheegano, aan la dagaalano, toos aan ula dagaalana. Waxaa soo haray eri ah oo Shubxin Cabdiqaadir ka dhawaajo ah wacyigelin. Wacyigelin laga maarmayo, laakiin waa goorma? Waa xilliga guddigaasi la aqoonsado, dowladdan ay ogaato shaqadoodan ay wataan, wixii markaa la kari waayey inay u sameeyaan wacyigelin, inay u sameeyaan muxaadarooyin waaweyn, iyadoo guddigaasi awood uu leeyahay in la sameeyo. Taas waan soo dhaweynaya. Waxaa soo haray tacliin la'aanta. Horta tacliin la'aan ma jirto, oo waa ogtihiin ma iskuullada maanta way baaheen, oo barefeteed ha aadana, hay'adihii ha ahaadana, gobomacad ha ahaadana, madaaris ha ahaadana, tacbiid ha ahaadana, waa la badiyey. Laakiin waxa isweydiin mudan waxaa weeye tacliintan qofka horta ahamiyadda ay u leedahay 14 ama 20 ilaa uu ka gaaraya horta ma dareensan. Waa sax, waalid qofka hadduusan lahaynin waaba la gartay oo kaa si gooniha looga murgo. Daraat waa nin waayeel wuxuu ii sheegaya ilmo 8 jir ah yaa waddo jiifo, waa ka kiciyo adar cunug wuu soo toosay, albaab baa igu dhaw dhah, war cunugan, war cunugaa yaa dhale, war cunugaa yaa dhale. Islaam ba meesha ka soo baxday, wuxuu yidhi garabsaar yaa watay, waxaan alla qaadka Ilaahay baa nagu siday tiri. Markaasa wuxuu yidhi haraante iyo feer iyo isku dar hal mar cunugii meesha ku xariis u dhaha. War maxaa jira, war maxaa jira, cunugan Ilaahay baa nagu siday tiri. Aan waxaan u haystuuraa in eeday dhashay wiila iyo soo rabaxa adeer, war maxaa jira, xaafadda idinkaa degane ma garanaysa miyaa? Maya way. Cunugaa wuxuu yidhi hooyadiisaa laga soo wado, islaantaana loo keenay, aabihiis uu qaba, islaantaana haysa, naa kalena wuu qabaa. Marka dugsina ma dhigta, waa 8 jir, iskuul iskaba daawda Soomaaliya 8 jir ilmaha iskuul kuma geysee.
Wax haba yaraat oo kabar qaban cunugan ma laha leeyahay, saanaa loo dila maalin walba, islaan ha ahaata ama diris ha ahaado. Cunuga yaa dayacay marka hooyadiis ma dhimin ogow, laakiin xog baa loo sheegtay, waa laga soo watay. Marka hay-adaha ay leeyihiin ilmaha hooyada u daaya ay leeyihiin, waxyaalaha Ilaahay baa u dahay soo ma waqti waa in ku dheereeyey. Marka ma tacliin la'aantan cunuga haduusan waalid lahayn waa la garto, waalid leeyahay isagaa la rabta cunugaas inuu u murgo, wixii ka diidana qaab loo adeegsaa jira in meel la aaday inuu arrintaa ka shaqeeya. Iskuuladana dee waaba laga hadlaa, Sheekh Xasan ka hadla, wuxuu yidhi qash war qash waxa iisoo kordhin maayo. Taas in bulshada sida loogu baraarujiyo, wax uu kusoo kordhinaa ma laha. Mar walba waxa ku anfacaya waxa aad barato baa ku anfacaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.